Cabsida dagaalka saddexaad ee adduunka ayaa qabsaday reer Yurub, iyada oo sidoo kalena qaaraddu ay tahay mid jilicsan. Ruushka waxaa laga baqanayaa inuu noqdo dalka bilaabaya dagaalkan. Yurub iyo sidoo kale reer galbeedka guud ahaanba miyay u diyaargaroobeen dagaalkan? Haddiise uu dhaco, yay khasaare ugu jirtaa? Warbixintan ayaynu ku eegeynaa ee soo dhowaada. Daawada, nagu soo biir. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad like garayso oo share garayso. Mahadsanid. Sahan ay samaysay hay-ad lagu magacaabo YouGov oo fadhigeedu yahay Britain, kuna takhasustay sameynta sahanada iyo ururinta xogta, ayaa muujisay in inta badan dadka reer Yurub ay aaminsan yihiin in dagaalkii saddexaad ee adduunka uu soo dhow yahay, ayna u badan tahay in Yurub ay noqoto goob ka mid a meelaha uu dagaalkaasi ka dhici doono. Sahanka oo sidoo kale ay ku jireen dad reer Maraykan ah ayaa muujinaya in dad badan oo Maraykanka ah ay la qabaan reer Yurub saadaasha dagaal caalami ah oo cusub, inkastoo ay kala duwan yihiin sababaha ay u arkaan in uu dhici karo dagaalkan. Isla mawduucan, sideed waddan oo Yurub ka tirsan ayaa ku dhawaaqay in ay sameeyeen isbahaysi cusub si ay uga hortagaan xaaladaha degdega ah, iyagoo doonaya in isbahaysigaasi uu ku fido dalal kale oo reer Yurub ah. Marka la eego arrintan, maxay tahay sababta ay reer Yurub u walaacsan yihiin? Halkee ayay ka imaanayaan khataraha la rumaysan yahay in Yurub ay wajahayso? Maxayse yihiin sababaha laga yaabo in ay sababaan bilowga dagaal la saadaalinayo? Dagaalka soo socda, iyada oo la dabagelayo sanad guuradii 80aad ee maalintii guusha Yurub oo astaan u ah dhammaadkii dagaalkii labaad ee adduunka, ayaa hay-adda YouGov waxa ay qaaday sahan ra'yi ururin oo lagu sameeyey muwaadiniinta dalalka waaweyn ee galbeedka Yurub si loo ogaado aragtidooda ku aadan suurtagalnimada dagaal adduun oo cusub. Inta badan dadka la waraystay oo ka kala yimid Britain, Faransiiska, Jarmalka, Talyaaniga iyo Spain waxay u arkaan in dagaalkii saddexaad ee adduunka uu aad u soo dhow yahay, ayna dadka reer Yurub awoodi doonin in ay si wax ku ool ah isaga difaacaan weerar kasta. Qiyaastii 41% ilaa 55% dadka sahanka ka qayb galay ee reer Yurub ayaa rumaysan in dagaal caalami ah uu dhici karo 5 ilaa 10 sano gudahood, iyadoo 45% dadka Maraykankana ay aragtidan la qabaan. Inta u dhexeysa 68% ilaa 76% dadka sahanka ka qayb galay waxa ay filayeen in haddii dagaal caalami ah dhaco la adeegsan doono hubka nukleerka, ayna ka dhalan doonaan khasaarooyin naf ahaaneed oo ka weyn kuwii hore. Qiyaastii 44% ayaa rumaysan in dagaal caalami ah oo cusub uu sababi karo baabi'inta inta badan dadka dunida. Dhammaan dalalka Yurub ee la sahmiyey dadkoodu waxay intooda badan aaminsan yihiin in dalkooda uu ka qayb qaadan doono dagaalka boqoleyda ah dagaalka in dalkooda ka qayb qaadan doono dagaalka. Boqoleyda aragtidan la qaba waxa ay u dhexaysaa 66% Talyaaniga ilaa 89% UK. Waxaa jirta dareen guud oo ah in ciidamo Yurub aysan diyaar u ahayn dagaal caalami ah. Keliya tiro yar oo reer Yurub ah ayaa aaminsan in ciidamadoodu ay si wax ku ool ah u difaaci karaan dalkooda haddii uu dagaal dhaco. Tusaale ahaan, 16% Talyaaniga ilaa 44% Faransiiska. Dhanka kale, 71% dadka Maraykanka ee sahanka lagu daray ayaa kalsooni buuxda ku qaba awoodda ciidamada dalkaas. Isha khatarta. Ruushka ayaa ah khatarta ugu weyn ee la arko, iyada oo u dhexeysa 72% ilaa 82% dadka reer Yurub ay u arkaan inuu yahay khatarta weyn ama dhexdhexaad. Dadka Maraykanka waxay aragti la mid ah la qabaan dadkaasi, inkastoo boqoleyda ay ka yaryihiin oo aragtidaasi reer Maraykan ay qabaan 69% dadka sahanka ka qayb galay. Sidoo kale, dadka reer Yurub waxay u arkaan in Maraykanka oo ah saaxiibkooda la filayo uu yahay khatarta labaad oo Yurub ay wajahayso. Tani waxay sabab u tahay hanjabaadaha madaxweyne Donald Trump uu u jeediyey Greenland, Canada iyo Panama, iyo sidoo kale mowqifkiisa ku aadan Ukraine. Tusaale ahaan, 58% dadka Spain, 55% dadka Jarmalka iyo 54% dadka Faransiiska ayaa aaminsan in xiisadda ka dhex aloolsan Yurub iyo Maraykanka ay tahay khatar weyn ama dhexdhexaad oo nabadda Yurub wajahdo. Laakiin keliya 34% dadka Maraykanka ah ayaa aragti dadkan la mida qaba. Digniinta Ruushka. Ruushka ayaa uga digay reer galbeedka in taageeradooda Ukraine iyo dirista ciidan iyo qalab militari ay keeni karto dagaal caalami ah. Dmitri Medvedev, ku-xigeenka xogayaha arrimaha dibadda qaranka Ruushka, ayaa ka digay in khatarta dhabta ahi ay tahay in uu dhaco dagaalkii saddexaad ee adduunka. Isagoo la hadlayay warbaahinta, Medvedev waxa uu sheegay in Ruushka uu Ukraine u bedeli karo gebi ahaanba aag buffer zone, isagoo ku tilmaamay Kiev inay tahay magaalo Ruush ah oo ay xukumaan cadowga Ruushka. Medvedev waxa uu hore u sheegay in bixinta diyaaradaha F-16 iyo qalab kale oo horumarsan oo reer galbeedka siiyaan Ukraine ay noqon karto sabab dagaal oo nuclear ah. Geesta kale, maqaal uu qoray Patrick Wintour, tifaftiraha arrimaha diblomaasiyadda ee jariiradda The Guardian, waxa uu ku sheegay in nidaamka caalamiga ah ee sharciyeysan uu burburayo, halka rabshadaha iyo kala qaybsanaantana ay kordhayaan. Waxa uu sheegay in xitaa xulafadii hore ee xuska guusha dagaalkii labaad ay u xusayaan si kala gooni gooni ah, taasoo sare u qaadaysa dareenka in dunidu u sii jeedo dagaal caalami ah. Fiona Hill, la taliye hore oo British ah, waxa ay sheegtay in dagaalkii saddexaad uu mar hore bilowday, iyadoo Ukraine ay noqotay goob dagaal rasmi ah, caddeenna u ah waxa soconaya. David Miliband, wasiirkii hore ee arrimaha Britain, waxa uu sheegay in dunidu ay ku jirto isbeddel weyn oo juqraafi ah, balse meel loo socdaa aan la garanayn, kadib markii Maraykanka uu lumiyey doorkiisii hormuudka ahaa. Antony Blinken, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Maraykanka, waxa uu dhaliilay Trump, isagoo ku eedeeyey in maamulkan uu burburiyey dhismaha xulafanimada Maraykanka 80 sano kadib. Yurub oo nugul. Qoraal uu qoray Benoit Mathieu oo u shaqeeya wargeeska Biljamka ah ee lagu magacaabo Le Soir ayaa su-aal geliyey haddii dagaalka caalamiga ah ee saddexaad uu albaabka kusoo dhow yahay, isagoo xusay khilaafkaasii kordhaya, hanjabaadaha Putin, dagaalka Ukraine oo aan dhammaan, xaaladda Bariga Dhexe oo qarax ku dhow iyo Trump oo mar kale soo muuqday. Waxa uu sheegay in reer Yurub ay cabsi xoogan qabaan. Sven Biscop, oo ah agaasimaha barnaamijka Yurub ee dunida ee macadka Egmont, ayaa sheegay in Yurub aysan weli lahayn wax qorshe ah oo deg deg ah, islamarkaana aysan buuxin karin kaalinta Maraykanka haddii uu meesha ka baxo. Brofesoorka lagu magacaabo Tanguy Story ayaa isna ka digay in haddii Ruushka uu guul ka gaaro Ukraine, taasi ay horseedi karto in Moscow ay gacanta ku dhigto siyaasadda Kiev. Arrimaha halista ah. Wargeeska lagu magacaabo Politico ayaa xusay in sirdoonka Daanishku uu sheegay in haddii NATO ay muujiso daciifnimo, Ruushka uu bilaabi karo dagaal ballaaran oo Yurub gudaheeda ah 5 sano gudahood. Waxaa la saadaaliyey in 6 bilood gudahood Ruushka dagaal la bilaabi karo dal deris ah, in 2 sano gudahood uu dagaal ka bilaabi karo gobolka Baltic, in 5 sano gudahood uu bilaabi karo weerar ballaaran oo Yurub ah haddii Maraykanka aanu faragelin. Trump wuxuu ugu hanjabay xulafadiisa Yurub in haddii aanay kordhin qarashka difaaca 5% GDP-gooda, uu Maraykanka ka bixi doono NATO. Isbahaysiga diyaargarowga. Sideed waddan oo reer Yuruba ayaa ku dhawaaqay isbahaysi cusub oo loogu magacdaray Isbahaysiga Rabitaanka Diyaargarowga, oo loogu talagalay xalinta dhibaatooyinka degdega ah, kuwa dabiiciga ah iyo kuwa bini'aadamku sababeen. Wadamadaasi waa Belgium, Estonia, Finland, Latvia, Lithuania, Luxembourg, Netherland iyo Sweden. Waxay ku baaqeen in Jarmalka iyo Faransiiskana ay kusoo biiraan. Bayaan wadajir ah ayaa lagu sheegay in Yurub ay u baahan tahay in ay isdiyaariso si ay ula tacaasho khataraha military, weerarada isku dhafka ah, argagixisada, dembiyada abaabulan iyo faragelinta shisheeye. Wasiirka difaaca Sweden Carl Oskar Bohlin ayaa sheegay in Ruushka uu sameynayo falal xasilooni darro oo saameyn kara dhammaan Yurub, taasoo sare usii kacaysa haddii Ruushka uu ku guuleysto dagaalka Ukraine. Ugu dambeyntii, dagaalku ma lama huraan baa? Cilmi baarayaal badan waxa ay sheegeen in iska soo horjeedka siyaasadeed ee hadda jira ee u egyahay kii sababay dagaalkii koowaad ee adduunka, iyada oo xulafaysi xooggan uu socdo. Tanguy Sartori waxa uu sheegay in dadka aysan go'aamo caqliga ku salaysan qaadan, balse ay go'aamada ku saleeyaan dareen ama fikir gaar ah. Si kastaba, Sven Biscop waxa uu rumaysan yahay in xaaladdu aysan u dhoweyn in ay isu rogto dagaal caalami ah, maadaama isbahaysiyada maanta ay yihiin kuwa dabacsan, ayna jiraan dalal sida Turkiga oo isku dayaya in ay dhexdhexaadiyaan. Haddaba daawade, maxay kula tahay? Ma isleedahay dagaalka saddexaad ee adduunka mar dhow waxa uu soo gargaraacayaa albaabka reer Yurub? Aragtidaada waa muhiim, qaybta hoose commentiga ku reebo, muuqaalka share garee. Mahadsanid.